Waxaa maalintii saddexaad jawi degan uga socda dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolada Sanaag iyo Badhan imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad, iyadoo maantana ay kormeer ballaadhan oo ay ugu kurgelayaan habsameen socodka imtixaamka ay cagta kusoo dhigeen goobaha kala duwan ee uu ka socdo imtixaamka shahaadiga ee gobolka Sanaag gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waxaana ay labada mas-uul halkaasi warbixin kaga dhageysteen howlwadeenadii ka socday wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanka mas-uulka ka ahaa.
Goobtani waa Daalo Intermediate School. Waxaa ku gelaya sagaal iskuul ayaa ku gelaya. Daala ka mid yahay, ay Safa ka mid tahay, Marawada ka mid yahay, adu sagaal iskuul baa ku gelaya. Maalintuna maalintii saddexaad weeye, oo waxa weeyaan iminka maadadii maanta ahaan u horreysay baanu ku jiraa. Maadadii sayniskuna way noo dambaysaa. Waxaa noo hadhay uun berri toole ayuunbaa noo hadhay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Insha Allahu tacaala sidaasay hawsha u socotaa. Waxaa kaloo oon u mahadnaqayaa dadka degmada degan ee magaalada degan oo iyagu haba yaraatay wax rabshada aanan noola imanin oo aan mataqaanaay na sharfay oo aan na rabshin.
Anigoo guddoomiyaha goobta Surad, aad baan ugu faraxsanahay booqashadaana soo booqateen, annagoo ku jirna maanta maalintii saddexaad ee imtixaanka, qaadnayna laba maaddo qaadayna, maaddadii horena ay iminka ardaydii ka baxeen. Intaa aanu joognayna wax qashqashaada iyo wax qisha iyo wax moobila aananu arag. Si fiicanna uu imtixaanku noogu dhacay, wax dhibaatana aanu arag.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, oo ka warramay habsamee socodka imtixaamka shahaadiga ee guud ahaanba gobolka Sanaag.
Guud ahaan gobolka si fiican buu imtixaanku uga bilaabmay, si fiicanna ilaa hadda wuu socdaa. Maalintii saddexaad waxaanu dhammaan kusoo kormeeray iskuullada ama goobaha imtixaanku ka socdo. Runtii wax dhib ah oo ka jira ma jiraan. Si habsame ah bay imtixaamadu u socdaan, si nabadgelyo ah bay u socdaan. Waxa weeye markaa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa nimcadaana siiyey. Guul baan u rajaynaynaa ardayda iyo bashbash iyo barwaaqo. Iminkana waanu sii wadi doonaa maalmaha noo hadhay insha Allah kormeerka joogtada ilaa ayaanu ka gaadhayno insha Allah guushooda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland jawiga xasiloon ee ay imtixaamka ku daadihinayaan.
Maanta oo imtixaankii maalintii saddexaad yahay, run ahaantii aanu kormeer ku maray dugsiyada imtixaanku ka socdo oo dhan, si qurux badan oo deggan oo nabadgelyo ah ayuu imtixaankaas u socdaa. Siduu u bilaabmayna wuu u socdaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin weeye. Ardayda jawigooda aad ayuu u qurux badan yahay, u faraxsan yahay. Imtixaankana waxa weeye si deggan bay ugu jiraan, wax ka xumi ma jiraan, wax meelaha yaacyaacaya ama moobeello ama qashin ma arkaysid.